Oo madaxweyne, waxaad moodaa in CMC dii soo noqotay oo laakiin intii ay ka qabowdahay oo jeermaannimadii Puntland ay la soo noqotay. Ha ka qoofina, sidii hore maaha. Isu ururinta iyo isu keenidda gobollada baanu marka hore kollay hadda u jeednaa. Intaa haddaan ka gudbo, Baydhabo Jannaay iyo Garowe ama Koonfur Galbeed iyo Puntland waxaa ka dhexeeya waxyaaba aan ka dhaxayn gobollada kale.
Maamulka aan hogaaminayo wuxuu la imaan doonaa siyaasad cad oo ku salaysan in fursado shaqo la abuuro dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan soo dhisi doonaa xukuumad la timaado maamul wanaag, iyadoo aanu la dagaalami doono musuq maasuqa iyo maamul xumida. Maamulka aan hogaaminayo wuxuu la imaan doonaa siyaasad cad oo dib u heshiisiineed oo dhex marto beelaha ku dhaqan Koonfur Galbeed, taasoo horseedi doonto kalsooni iyo is-ammaanin.
Wax badan waxaan ku tuhunsannahay mas-uuliyadda saaran sida ay tahay inuu gudan doono. Ilaahna waxaan ugu baryaynaa in garabkiisa uu galo. Mudane madaxweyne, annaga waxaan diyaar u nahay inaan kula shaqayno sida aad naga codsatay. Aniga waxaa ila socdaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka, Mudane Muudey, oo asagana deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Aniga iyo guddoomiye ku-xigeenkayga halkaanaan kula joogi doonaa ilaa adiga nasoo kacdibna waa kula joogaynaa. Arrinta kaloo aan rabo inaan ka hadlo, runtii aadan ugu farxay markii madaxweynaha Koonfur Galbeed uu yidhi waxaan furaynaa dib u heshiisiin oo reer Koonfur Galbeed ah. Runtii waa bilow aada u wanaagsan, waana ku faraxsannahay. Reer Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqaynaa in madaxweynaha oo maanta caleemasaarkiisa loo taagan yahay uu ku bilaabo, uu yidhaahdo dib u heshiisiinaan samaynayaa. Arrinkaasi waa arrin aada loogu farxo. Anigana waxaan ugu baaqaynaa walaalkooda oo xilka loo dhiibay inay garab istaagaan lana shaqeeyaan.
Waxaan rabaa inaan adkeeyo oo aan hoos ka xariiqo hadalkii madaxweynaha uu yidhi Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo madaxweyne ku-xigeenkii, maxaan ku idhahdaa, Puntland, hadalkay yidhaahdeen oo ahaa inuu isbedelay xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Waana soo dhawanaynaa, maxaa yeelay waxaan nahay hal dowlad ayaa nahay, waxaan nahay hal dad ayaa nahay. Xaqiiqatan looma baahna in la yidhaahdo calaaqaad waa kala goostay, looma baahna shaqadii waa joojinay, looma baahna. Maxaa yeelay waxa loo shaqeeya waa shacabka Soomaaliyeed, waxa dhibaatadu hayso waa shacabka Soomaaliyeed, waxa ku baaba'aya waa sharafka iyo sumcadda Soomaaliyeed.